Biyaha waxay kaga jartay Masar inaanay noolaan. SM baad meel kaga dhacdeen, sharaftaad meel kaga dhacdeen. Inankaa yiri Maxamed Abiib SMM aabbihii baan wax ka sheegi karin. Biyaha waxba kuma faa'idin, waxna kuma falayo. Masar inay marato oo inay biyo helin ayuu uga jeedaaye. Waxaan ka hadli doonaa afar hadal oo xumad leh, walaa xadhig, walaa xabad, walaa dil, runta cidna kagama boqo. Qodob waxa weeyi Itoobiya, qodob waxa weeyi qarankayga, qodob waxa weeyi hawsha Soomaali u taal. Tilmaan iyadoon waxba jirin war baan sheegaa, warkaan sheego waa la arkaaye. Maalin hore war baan sheegaye, malaa warkii waa arkaysaane in Soomaali habaal noqotay ayaan sheegay. Marka xiga waxaan salaamayaa ummadda nebiga meel ay joogtaba iyo qaranka Somaliland, dowladda, madaxweynaha, mucaaridka, mas-uuliyiinta, waxba waan salaamayaa. Ilahay waxaan baraya waxsan inuu ka dhigo waxaan hadlo. Bal qof weynan iska dhiga saddex qodob oon ka duulayo ayaan sheegayaaye. Warku inaynu istirniyo, inaynu iscayno maaha, laba xusbina maaha, madaxweyne la caadayuuna maaha, xusbi xusbi u xaranayana maaha. Dowladnimadu waxa weeyaan dishibiliin iyo edeb iyo akhlaaq iyo arrin iyo wadaninimo. Waxaynu nahay Soomaali baynu nahay. Waxaynu nahay Ifriiqiyaanu ku jirnaa, Ifriiqiya iyaanu ku jirnaa. Somaliland baa ku jirta. Carabi waxa weeye waa kuwa dad noogu xiga diin ahaan iyo dad ahaan iyo jaar ahaan iyo ehel ahaan. Carab baa cid noogu xigta. Waxay iigu xigtaa xabashiga carab baan, xabashigaa carabta noo dhaama. Af aynu ku hadli karno maaha ee waa ceeb. Innagaa caraba jaamacatul carab ku jirna, Xamarna way inagula jirtaa. Waxaynu nahay laba dowladood isberberyaal, tii horreysay baynu nahay, innagaana ka mudan haddaynu hagaajisano. Aan idin xusuusiye bal Masar iyo Itoobiya maxay ku colloobeen? Dadka wax yaqaan ama wax qora ayaan weydiinayaa. Masar iyo Itoobiya waxay ku colloobeen, ninkii garanayo ii soo jawaab. Masar iyo Itoobiya waxay ku colloobeen annagoo socod barada oo dowladda oo joogna 2-3 sanoo dhammayn jirna, Etoobiyaa nagu soo duushay, cagta ayayna marisay iyo cilaacisha.
Ilaa waxay soo gaadhay xuduudkay ka soo tallowday, Hargeysa babaardamaysay, Wajaalay gubtay, ummaddii dhulka maraysay rogtay, iyada oo soo tallaabaysa oo Berbera ku sii socotay Hargeysa. Masar baa noo soo gurmatay. Masar waxay keentay xakiin mowtalxabash qori la yidhaa, maraakiib sida ayaa Soomaaliya u timid. Xakiin mowtalxabash xusuus baan ku siinayaa, anuu qoraalkan raacaa, xusbiyada kama daba sharado, dowladaha ma caayo, dowladdayda ma dhaliilo, waxaa naga dhiman un baan sheegay. Aqalkaa Carabta waxaa lagu samayn jiray, waxaa lagu qoray joornaal la yidhaha Lilwa Alxabash oo Xayle Salaase ku sawiran yahay isagoo madax dhiig la sita oo Soomaaliya sita ayaa lagu qori jiray maktabadan. I'm sure wax riyali oo runa oo dhaba ayaan sheegaya. Kolkaa weligeen Etoobiya sidaasay Masar welina qoryihii way haysataa Etoobiya. Xakiin mowtalxabash raferis bay u yihiin inay eegto oy kuwa dhalanaya tusto inaynay Carab disho. Kolkii dambana biyaha waxay kaga jartay Masar inaanay noolaan. Biyihii uu soo daayay Abiy Axmed oo booyadaha ku xidhay dhaamamka, intay ka baxeen koonfur u baxeen oy ku dhaceen webiga Soomaaliya, 200 oo qofna way dileen, 1000 baariyoodna way baabiiyeen. Xumadda imika la garan lahay meelay ka timidna biyihii uu Abiy Axmed xidhay uu Xamar ku soo daayey, Soomaaliya ku soo daayey, ayaa xumaddaasi wadatay, kaneecadii ka dhalatay ayaa dadkii marisay. Biyaha waxba kuma faa'idin, waxna kuma falayo. Masar inay marato oo inay biyo helin ayuu uga jeedaaye. Shalayna waad ogeyd kuwiisiina isagana biyihii buu u diiday inay cabbaane. Abiy u danayn maayo Etoobiya, waa nin dadka loo soo diray. Etoobiya ma gaajooteen. Alooy, waxaa kuu baxda daafi iyo bun iyo loos iyo maanta Ilaahay hadduu yidhaah waxa cunto la cuno oo dhan Etoobiya macalcananista ayaa ka baxda. Jannadii adduunka ee ifka Ilaah u soo saaray bayd Etoobiya. Dahab baa u qufulan, biyaha nool gariira ee da'a ayaa Etoobiya ka da'a. 1000 ceel oo dahabay leedahay. Alooy, obarooy, itooy, noolooy, waa laydin laynayaaye, annagaa idiin arxamayna oo dadkayagii tihiine oo idiin shaqo imanayne oo idinla qodayne oo iskuulla idiin dhisayna oo wax idin tarayna. Halkan gaajaa taal badda eh, geed la hadhsada ma leh, gebina ma leh, cuntana ma leh, hadhuur ban xitaa noo bixin. Alooy, jannada Oromoy ha sheegin. Intaa dadka Afrika ee la silciyey ee la gumaysanayaan u sheegay, waa iga dardaaran. Nagobadaada ha ka kicin, yuu ku halaagine. Soomaaliya waxba ma yaaliine. Jawaab culus waxaan siinayaa boqorkii roob la dhalay, rooblowgaas dhalay ee Jigjiga jooga ee Samaroon matala, kelmaddii ka soo yeedhay inaad boqor ku noqonayn baan kuu sheegay. Ma ninkii roob la dilay isagoo boqor ah ee ku dhuftay 20-ka rasaasood aabbaha Baad isag taagtay oo tidhi waa walaalkay, boqor noo noqon maysid oo Samaroonu noqon maysid oo Makaa'ilu noqon maysid. Abiy Axmed baa boqor kuu noqon. Maalintii hore far baa inagu godnaydoo Reseferia markii la qabsaday waxaa la yidhi awowgaabaa wax kaga jiray Soomaali wareejintii. Dadku dhul la qabsanayoo kale ma lehe, dadkii aad ka dhalatay baad ku soo duushay. Haddaad ku soo duushay indhay leeyihiin. Abiyow kuma karayno, kuna yeeli maynee, hal dardaaranaan ku siinayaaye, dardaarankaygaa qaado. Masareey, Tugriga xooggalahow, Soomaaliyaay, ninkaasi wuxuu la wareeray ciidankiiyo maraakiibtii baa Faransiiska ka jooga. Adhi inuu xero weyn buu ootay, ha laga iibsado maraakiibta. Dadka badaha lihina ciidanka shaqo qoloba in ha u qaado. Abiyaa miyirsade e tale waxaan moodayaa ilayn meeluu geeyo mahayo, wuxuu la waalanayaa waa meelu maraakiibta dhiga mahaye. Kiraa gaal baa la yidhi gartiisana sii, garsoorka gaal gartiisaa la siiyaa. Meelu xeeraha xeradaa geeyo, maraakiibtaa geeyo, ciidankaa geeyo ma haysto. Ha laga iibsado maraakiibta, waynu ka iibsan karaynaa. Ciidanna shaqaha laga siiyo, Afrika oo dhami shaqaha qaadato, meeshii bad laba in shaqaha laga siiyo. Abiyow sidaa ku miyirso, hambadana haynaga marin, halkana iman maysid, meel kalena ma haysatide. Abiyow miyirso. Intaana Abiy baan u sheegay. Allahuma salli calaa Maxamed sayidina mawlanaa Maxamed. Wax yaroo dardaaran oo kalena waan fidinayaa. Anuu runtuun baan xambaaraa, beenta waan necebahay. Halkana baylaha badan baa ii taal, albaabadaasaa layga xidhaayoo kama cadhoodo, waa lay xidhaayoo kama cadhoodo, mushaare layma siiyo kama cadhoodo. Kitaab baan u soo maray. Muuse Biixi Cabdi waxaan u sheegayaa oon ugu ducaynayaa, haddii Alla kuu qorona waad iman, haddaan Alla kuu qorinna iman maysid. Muusow shaarkaaga yaan la uskagayn. Caruuraha iyo xagga xagjirka iyo arrinka ragga ka dambeeya iyaanay kaa faa'iidaysanine, shaarkaaga ilaasho. Oo waxaanan kaa baryayaa inanka yare ku xidhan Madheera SNM ma caayi karo, dee maba garanayo oo Ingiriisku wixii casiba dahab maaha. SNMna muu arag, SMna muu arag. SNM dowladdii wax walba haysatay, tii waddadaa marisay Xamar geysay iyay ahayd. Inaad maanta tidhaa ina yar baa SMM caayay, inaad tidhaahdaan SMM baad meel kaga dhacdeen, sharaftaad meel kaga dhacdeen. Inankaa yiri Maxamed Abi SMM aabbihii baan wax ka sheegi karin uun garanaynba, dad lunbuu maqlay waa nala laaye. Kolkuu la yidhi waa nala laaye, haddaad annagana wax weydiiso annaguba uu jawaabi lahayn. Malaa xabaale Hargeysa oo Qoorgaab ku yaal malaa isagu muu arage, annagoo dhan mayna Isaaq baa la laayayoo dee dowlad baanu isdirirnay, dhimashaa loo diyaar garoobay, dad waloo la isku kareeyey baynu ahayn. Marka su-aal kale uun baanu u sheegi lahayne, nin baa la xidhay, waa la qafaalay, gobolladii dhammaa iyo dadkii dhammaa ina yar lama siistee. Muusow intaad madaxnimadaada, sharafnimadaada, dhalashanimadaada, ashahaadaada, tacabkaaga, mas-uulnimadaada, intaayoo dhan intaad eegto, inanka yare dahabku ku naban yahay ha laga fujiye eh magaca Ilaahay iyo karaamada iyo islaamnimada iyo daalka iyaga iyo daacaddayada waxaan kugu weydiinayaa Muusow, ilbugtaabaha bogsatee inankaa yar iska sii daa. Dadka maanta ku ag socda Kuma halgamayaan, kuma jiraan, wax kuma tarayaan. Xasaradu waxba ma tarto. Nabad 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 nabad. Waxaa la yidhi Islaam hebel baa la yidhi baasa hebel baa ku caayayay. Wuxuu yidhi col baanu ahay. Dadka hadduu iscol yihiin inay iscaayaan ceeb maaha. Shidana laba qof baa wadda e, qofkana shidadiisu meel ma gaadho. Muusow madaxnimada, sharaftii dowladnimo, dadnimadaada, dalnimadaada, isku kabkaaga, noloshaada, mustaqbalkaaga, sharaftaada wixii waxyeelayaa Muusow ka toos, iska eeg indhaha. Rag dhanoo mas-uuliina oo TV-ga soo fadhiista oo saaxiibadaaya oo madaxda qaranku ku jirto na war baan u sheegayaaye. Shalay Muuse markaad la joogteen Muusii wanaagsanaan buu ahaaye. Ninna nin qoyan biyo iskama dhowre eh. Haddaad maanta Muuse caydo cidina kaa qori mayso. Markii hore waad la joogtay, markii adag joogtay horaad caayi lahayde ood odhanaysaan waa qaladay naga daaye. Madaxda dowladdu aflagaadada ha dayso, madaxweynaha ha dayso, ama ha tago ama ha joogee. Waxaa la yidhi gaariyaa sheegay magliga gacal loola baxay gondaha uma dhaadhacee ha gaadhin laftaan ku idhi. Waxaad samaynaysaan dowladnimo iyo doorasho iyo xusbinimo iyo macaaridnimo iyo maxaafadnimo midna maahee. Caalimkaa idinla yaabay. Macaarid iyo maxaafidba xishooda oo Ilaahay ka baqa, oo Ilaahay ka baqa, oo hayna rogina, oo dadka maslax baynu ka doonaynaa. Meel kuma xidhnaan karno. Masar baanu tegaynaa, dowlad baanu inoonu ka dacwiyeynaa, Maraykankaanu tegayna oonu ka dacwiyeynaa, Ingiriiskaanu tegaynu ka dacwiyeynaa, meel alla meeshay wax naga galanba waanu tegaynaa. Codkii baa laynaga dheereeyey. Somalilaney tasho oo wada tasho oo isla tasho oo isla tasho oo aynu isa saamaxno oo isa saamaxa. Subxaana rabbika, kolley waxbaa iga buuxa, waxaa ma dhammaynayo, waynu isku soo noqonne. Intaasi waa iga dardaaran, intaasi waa iga dardaaran. Kelmad aan daba odhanayo oo xamareey oon aan maqlo. 30 sanaanu dowlad hayno. Cigaal maalintii una qabsaday Xamar baanu isku imanaynay. Inxa xuquuqda aadamaha wayna ammaanaysay Xamar. Ku dayda Somalilan baynu odhan jirtay, naguma soo duulin. Maantana Xamar annaga naguma soo duulayna, se cadowga Soomaaliyeed iskaga mid baanu nahay, garabkoodii baanu nahay. Haddii la qabsado waana la qabsanayaa, waxana qabsada ma ogolin. Labada calan iyo labada dowladood oo isberberyaalaanu nahay. In Xamar la dilo oonu halkan fadhino habeen xalay tegay weeye, habeen xalay tegay ninaunaa ku tashan. Xamar cadowga guud waa walaalkeed. Labada dowladood baynu kala nahay, laba dowladood walaalo isaga yaalla. Calankaa waanu haysanaynaa. Haddiise nala dilo oo magaca Soomaaliyeed nalagu dilo, dagaalka waanu ku wada jirnaa. Ninowna run hamoodin. Xamar baa baaris tirnay, beri baanu istirno, dee dharta way dhawtay, dowlad baynu ridnay. Dowladdii sootii dhacday mayay joogtaa imika? Shaydaanka ha la iska naaro oo Ilaahay ha laga boqo, oo Ilaahay ha laga boqo, oo Ilaahay ha laga boqo. Intaasaa iga dardaaranaa.